Inamadaada haddaad doonayso in la soo daayo, 900 soo bixi.
Calaa qof 900 calaa qof.
Haa.
Ukaadi, waa qoladii huwan tahayd oo ay hor kacayaan Garaaduu oo suuq magaciisa la yidhaahdo maxaabiis company furtay. Halkaasay maganays $2, $1, walaala waxii soo dirnay naga cad tahay, inankaaga waan ku tusayaa. Ya waxaan maanta la xidhiidhay hooyo degan magaalada Hargeysa oo laba ciyaalah oo ciidanka kaga jiray inta lasoo wacay laga codsaday lacag. Waraysigaas ayaan inii hayaa iyo arrimo kaloo fara badan. Muuqaalka inoo sheergala, like na saar. Intaana waraysigaa kula wadaagin, wallaahi nimankan waan u qajilay, xishoon maayaan, dhinac walba dhinac walba waa ka bahdilan yihin. Waanu la yaabay iminka Somaliland iminka wax dadku iyagu waxay hayaan waxa ugu weyn taliyo Faysal Bootaan oo ay haystaa qiyaamihii. Alla, Faysal Bootaan oo nafi ku jirtaanu qabanay, rag ka sarsareeya oo iyaga ka soo jeedaan gacanta ku haynaa. Ninkan maxaa la odhan jiray? Taliye Aarsade. Ya waa taliye sare oo taliyayaasha ugu sarreeya maamul goboleedka Puntland buu ka tirsan yahay. Maxaa maamul goboleed ah? Dowladdii Cabdillaahi Yuusuf wuxuu ahaa taliyayaasha ugu sarreeyay xitaa ahaa ee Muqdisho weerarka ku qaaday ee Itoobiyaanka watay, isagoo dhaawac oo dhintinayaa la hayaa. Halkan uu noogu jiraa. Cid ku faanaysa, cid sawir la soo gelaysa miyaad aragteen? No, xaashaa waduud. Waxaa taarikh kama dayno anigu, barya culus taarikh kama dayno. Sidoo kalena ninkananu haynaa oo janan sare ah, janan sare. Ya hadda Puntland ay soo sheegay ninkan waa janan sare gacanta Somaal. Muuqaalkaa maalintii saa loo qabtay ayaa TV-ga Somaliland TV waraysi gaadhigii lagu siday kaga qaaday. Dib miyaad u aragtay? Cid sawir la gelaysa miyaad aragtay? Cilla waa kan anaa soo qabtay oo ya war halkaa taarikh kama dayna anagu. Waa xildhibaan Garcaws, waa xildhibaan dhan weeyaan, xasaanad sita cunaysa, wax weyn way sitaa, gacanteeda ku jira. Maalintii hore saa muuqaal yar dib sawir ciidamay gelin, macalkii kamarada ka dubayay lamuu gelin, isagu ka duubay isagoo cabaadaya. Wasiiraanu haynaa ciidankooda halkan ka buuxaa oo cuntadii naga dhameeyeen, laguma faano, hooyooyinkooda lama waco, lama yidhaha lacagii soo diray. Dad dowlad baan anuma argaxisamani waa sidii. Raalli ahaada, waraysiga baa nii kala baxaya aniga maamadan dhex maray. Muuqaalkan sheergareeya, gaarsiiya, waan islaamaya.
Calaykum.
Wacalaykum assalaam. Hooyo, soo dhawow. Waridaad TV baad si toosa hooyo ugu jirtaa, soo dhawow.
Hooyo, waan ku salaamay. Marka hore magacayga waxaa la yidhaahdaa Xaliimo Cali Muuse.
Waan gartay.
Hooyo, waxaan deganahay magaalada Hargeysa.
Waan gartay.
Laba inan oo midna aan habaryar u ahay, midna eedda u ahay baa ka tirsanaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa maxaabiistii la qabtay ayay ka tirsanaayeen?
Maxaabiistii la qabsaday bay hooyo ka tirsanaayeen.
Waan gartay.
Hooyo, tilefoonadoodii baa layga soo garaacay habeen hore.
Adigoo aan ogeyn oo inamadaadii la haystaa lagu soo wacay?
Haa, aan ogeyn oon waxna garanayn.
Waan gartay. Marka maxaa lagu yidhi?
Hooyo, markii igu horreysay naag baa ila hadashay.
Marka labadii teleefon ee labada wiil baa lagaa soo wacay mise midkaa hal teleefon baa lagaa soo wacay?
Waa hal taleefon baa layga soo waco, isku meel bay ku xidhan yihiin bay yidhaahdeen.
Waan gartay. Maxay ku tiri markaa?
Waxay tidhi wiilashaadii baa halkan fadhiya.
Waan gartay.
Maxamed iyo Cabdirasaaq.
Kadibna?
Kadibna nin bay iigu dhiibtay.
Ninkiina muxuu ku yidhi?
Ninkii wuxuu igu yidhi inamadaada haddaad doonayso in la soo daayo, 900 soo bixi.
Calaa qof 900 calaa qof.
Haa, midba 450.
Haa, labadoodaba $900.
Haa, waanu kula saa'irnay kulaha.
Waan gartay. Xaggee lacagta lagugu soo dirayaa baad ku tiri?
Waxaan ku idhi lacagta halkee lagugu soo dirayaa, maxawaalad ama telefoonkaaga soo sheeg baan idhi.
Waan gartay.
Kuuma soo sheegayay, kan inankaaga ku soo shub buu yidhi.
Teleefonkii isagu sitay ha igu soo shubin, xawaaladna hay soo dhigin, laasata wiilasha xidhan maxaabiistan lambaradooda kasoo dir buu ku yidhi.
Haa.
Marka muxuu ka wadi tolo?
Hooyo, dee waa khaayinimada ay ku haystaan uun si aan malaa loo fahmin.
Ma in lacagta uu qaato aan la ogaan, aan la soo dan buu rabay, sax?
Haa, sidaasuu rabaa.
Kadib maxaad ku tiri?
Kadib waxaan ku uri, waar inamadaydu inamada Somaliland bay wax la qabaan, lacag iga heli mayside gawrac waan ugu talagalay maalintay jiidda tageen inay dhintaan ama noolaadaan.
Waan gartay. Kadibna?
Kadibna waa la qaad, waa laygu baktiyey.
Taleefonkii waa lagugu jara?
Haa.
Markuu kulahaa lacagta waxaad igu soo dirtaa lambarada wiilashaada, xawaalada hay soo dhigin, lambarkaygana ha kusoo shubin, maxaa sabab maxaa dhacay? Maxaad ma weydiisay sababta uga baqayo taleefonkiisa?
Waxaan ku uri, waar telefoonkaaga soo sheeg aanu kuugu soo shubne.
Kadib muxuu kugu jawaabay?
Haddaad doonayso in la soo daayo waa inaad kuwan ku soo shubtaa.
Waan gartay.
Ee meelaanan garanayn ku soo shubi maayabaan anna ku idhe cirka ula baxo hadda gawrac.
Kadib markii uu taleefonka kugu jiray wax xidhiidha ma kula soo sameeyey?
Maya.
Teleefonadoodii ma wacday wiilasha?
Waa xidhan yihiin, hooyo.
Waxa kula hadlay wiil iyo gabar keliya ahaayeen miya?
Wiil iyo naag baa ila hadashay, nin iyo naag baa ila hadlay.
Cid kale kama ega hadlin?
Waxbaa buuq buuqayay, hooyo. Buuq baan maqlayay, niman iyo naaga iyo wax isku dhex jira.
Waan gartay. Wax xidhiidhoo dambe kulamay soo samayn, sidii buu kaaga tegey?
Sidii bay, hooye, iga tageen, laakiin dad badan oo diray baa la sheegayay, telefoonadii haddana ka xidheen oy ka qaadeen.
Oo lacagtii inta direen wiilashiina aan la soo dayn?
Aan la soo dayno, kuwaasaan warkooda maqlay markaan diideen ku ihi waar tag.
Ugu dambayn dowladda ma la xidhiidho, ma u sheegta arrintan?
May wallaahi, yartan Hodanun baan ku uri, naa waxaasaa igu dhaco. Dabeetana waxay igu tiri ninka war idaad la yidhaahdee idaacadda haysta ayaan gaadhsiinayaa si uu dadka uga digtooni uga siiyo oon maamooyin dambe la dhicin.
Ugu dambayn dadka maxaad ugu baaqaysaa dhalinyaradooda la hayo, maxaad leedahay?
Dadka dhalinyaradooda la hayo waxaan ugu baaqayaa ciidooda iyo calankooday difaacayeen, geeri iyo nololna way ku talagaleena, shilin ha dirina, magafayaasha shilin hayaan loo dirin.
Haddii lasoo waco maxaad leedahay? Lacag u dira mise ha u dirina haddii iyaga sidii lagu soo wacay?
Ha u dirin oo taga ku dhe, gawraca dhe, haddaa gacantiinay ku jiraana gawraca dhe.
Waa gartay eed aad.
Laakiin lacag magafaa ma hayno.
Waan gartay. Waraysigaa yaro kooban baan ka qaaday eedda, waan gudbinaya waraysigan insha Allah biidnillahi kariim, waana ku salaamaya.
Haya, Allah yusalimak.